بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa oo taariikhdu tahay 26-ka Juun 2020 amba 2020, waxaynu ka guureynaa lixdankii 60 sannadood. Waa habeen yaab leh, waa habeen cirku tusan yahay, waa habeen khayr qaba. Markaad cimilada eegto, waxaa ii geeya hadalka xafladdan aynu qabsannay. Saddex xafladood ayaa Hargeysa lagu sameeyey: mid madaxtooyada lagu sameeyey, midna Guuleed Hotel baa lagu sameeyey, midna Ambasador baa lagu sameeyey. Waxaa loo sameeyey markii aanu la tashanay xukuumadda iyo cudurka coronavirus jira, sidaynu isku waafajinnaa innagoo dadkeenniina eegayna inaynanu meel iskugu keenin. Markaa saddex qaybood baa laga dhigay. Certificate-ka waxaa bixiya guddida coronavirus uu madaxweyne ku-xigeenku xukumo amba u sarreeyaba, deedna iyagaa eegay. Sidaa darteed ayaynu xafladdan horta uga mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Somaliland iyo guddida coronavirus oo intii tamartooda shaqaysay, iminkana ku tala jirta sidii loogu diyaar garayn lahaa ummadda in 3 cisho dabadeed la bilaabay iskuulladii, oo dhaqaale ahaan adduunyada markaad eegto Maraykan oo ugu xoog weynaabaa ka qayliyey. Markaa innagoo tix gelinayna awaamiirta dowladda ayaa haddana dhaqaale ahaan waxaynu ugu baahannahay in aynu dhaqaalaheenna furo, in ubadku shaqo taga. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku noqonayaa taariikhdeenna oo fog, oo ilaa Sheekh Bashiir iyo Axmed Gurey iyo Ina Cabdille Xasan iyo ragga u soo halgamay, Allah yarxamahum, ee Ingiriis la dagaalamay. Kolkaad soo dhaafto lixdankii u dambeeyey, 30 sannadood waxaynu ku jirnay hamaddii soddonkii hore, waxaynu ku jirnay hamaddii ummaddu way durki weyday. Markay ummadda hamaddeedu durki weydo ee qabiil iyo waxyaalo kale la dhex dhigo, way soo oodantay soomaalinimadii aynu wadnay soddonkii hore. Deedna wuxuu dadku doonay in isbeddel dhaco qadhaadh oo dhiig loo soo maray. Ragga yaryar ee fadhiya, rag iyo dumar, wakhtigoogan ninka dhashay tii oo qaxooti aynu ka soo noqonnay Hargeysa 91-kii ku dhashay, waxaan ka hayaa, Allah yarxamu Yaasiin Carafaad, alii maa cindu ard maa cindu sharaf. Innagoo tagnay dal walaalaheenna oo Itoobiya ku asturannay ayaa haddana soo noqodkii 91-kii markii dalka lagu soo noqday waxaynu ogaanay waxay muwaadinnimadu leedahay. Marka ilmaha 91-kii dhashay waa ilmaha maanta iyo kuu dhali doonaa waxa laga hadlayo inay noolaadaan oo nolol wanaagsan helaan waa kuwa. Waxa weeyaan waxaynu ka bilownay bottom top bay dhahaan Maraykanku, innagoo seeska ka bilownay dowladnimadeennii oo tafaahim ku bilownay oo wadatashi ku bilownay. Markii Boorama la yimid, maalin kasta caafimaadku ma wada yimaadee, caafiya taji qaliil qaliil bay Carabtu yidhahdaan. Way socotaa maalin walbana Wanaag baa socda, dowladnimaa dhismaysa, dadkeennii waxbuu soo garanayaa, wuu fakirayaa. Waayahay, haddaan eego Soomaaliya, waxaa laga bilaabay si sideenna ka duwan. Waxaa laga bilaabay top bottom, jiingadii baa la saaray aqalkii oon dhisnayn, markaa base ma leh. Waayahay, waxa caawa aan ka hadlaynaa waxa weeye nation building, wuxuu Maraykanku yidhaahdo. Waxa weeyaan, war sidaynu dalkeennii u dhisannaa innagoo ka fakirayna ubadkeenna. Haddaba waxaynu ka dhaqaaqaynaa baseka amba foundationka seeska Somaliland ee dhiigga ka samaysan. Waddamo badan buu dhiig seesku noqday. Haddii dhiig sees ka samaysan, waa in dhismuhu noqdaa dhismo nadiif ah oo cadaalad leh oo loo siman yahay oo lagu dadaalay. Waaya, waxaan kalaynu dadka dheer freedom of speech, oo waxaynu hello ugu badan inuu qofku wuxuu doono odhan karo oo xorriyaddu halkay ka bilaabmato. Halkaa qodob baan xusayaa: inamada yaryar ee samaystay distida amba bots buu yidhaha Maraykanku. 10 inan baan samaysanayaa, website baa loo samaynayaa, nin baa xukuma warlorda, waxbuu ku soo shubaya. Dadkeennii waaweynaa Facebookii baynu eegaynaayo, warkan la sheegayaa ee Soomaali wareeriyey ee Somaliland wareeriyey, rag baa ka dambeeya aan damiir lahayn oo carruurtan wax gashada. Kolkaasaad eegaysaa, kolkaasaad odhanaysaa ol maaragtay website-ka wuxuu yidhi. War website-kaas waa been, been, been news baa la yidhaha. In markaa laga ilaaliyo waxa fawaaxishka carruurteenna, nimanka waxbartee yaryarina u sheegaan dadka wuxuu yahay 10-kaa inay distida foosha xun ku karinayaan, wax uu ninku ku ridanayo hilibka ee wax xun karinaya, een xag Ilaahay ka wanaagsanayn, een xag islaamnimo ka wanaagsanayn, een xag Soomaalinimo ka wanaagsanayn, een xag Ilaahiye ku wanaagsanayn, in loo fiirsado warka la saxo. Waaya, maxaa inoo kordhay baa la isweydiinaya. Anigoo ah kuwa aaminsan inay Soomaaliya hagaagto oo Soomaaliya noolaato oo dhibaatada Muqdisho ka dhacday Ilaahay ka dulqaado siduu inooga dulqaaday, laakiin dalkan iyo Muqdisho in badan baa la wadwaday in Soomaali la heshiisiiyo. Waxaa laga khaldayay qodob keliya: war Soomaali siday ku timid? Laba qoloo isku tegey, laba dowladoodoo isku tegay ku timid. 30 sannadood baa been laga sheegay. Maanta waxay taagan tahay, war labadii dowladooda 60-kii isku tegey Soomaali la furdaamin kari waaye, ha wada hadlaan iyagoo laba dowladooda. Waa halkay ka dhowdahay. Marka taasina waxaa loo baahan yahay inuu qofku ka fekero aragti fog oo cilmigu shaqeeyo oo caqligu shaqeeyo oo taariikhda dalka soo martay aan la iloobin oo laga taliyo. Khasaaro uun siyaasaddu maahee, in faa'iido laga taliyay u baahanto. Sidee dadkan aqal kasta waa laga ooyey, waa laga tahriibay, waa laga dhintay, waa laga waashay, waa laga kadeedmay, waa la dumiyey. Marka risiqa loo doonayaa Somaliland ku toddobi ku noolaata maaha. Waxaa laga hadlayaa risiq intaasoo dhan deeqa haddii la helayo.
Ha dhasho. Haddii kale Ilaahay waanu ka magan gallay in wax caynkaasa cidi ku shaqaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland speechkii uu ka akhriyey magaalada Jabuuti oo garnaqsi ahaa, rag badan baa idhaa madaxweynuhu talo wuxuu ka yaqaanaa garnaqsi. Madaxweynuhu gardiid maaha. Qofku hadduu garta yaqaan waa muhiim inuu gartiisa sheegto. Adduunyadana sidii aynu uga mid noqon lahayn caalam alxay waa muhiim inaynu ka shaqayno. Sidaynu uga shaqayn karnaa wey su-aashu. Waxa weeyaan, maxaynu naqaanay? Dad business dhiigooga ku jiraynu nahay. Waxaynu naqaanay si loo baayac mushtareeyo. Waxaa ku soo kordhay waddanka internet. Telesom haddaad soo qaadato, sharikada waaweyn dalka ku soo kordhay weeye. Meel ay la mid tahay internetka sida loo gashado Somaliland meel ay ka dhib yartay ma jirto telecommunication. Waxaa ku xigta oo ka mid ah Somcable, waxaa ku xigta soo, waxaa ku xigta baanankaynu hele, Dahabshiil leh, Salaama leh, Daarasalaam leh, Coca Cola Company baa jira, Toyota jira. Waxaasoo private sectory waa waxaynu dadka dheer nahay. Haddaydin baan heshaan, maxaad u malayn lahaydeen? Halkeed maanta gaadhi lahaydeen hadday Somaliland hesho dukaanka wax iibinaya inuu baan helo? Anigayganba iga bilaawo, inaan yeelan lahaa baa laga yaabaa Marriott amba Hyatt Regency beri hore inay Guuleed Hotel noqon lahay. Marka bank waa muhiim in dowladi amba dal baan helo. Dadka qaar baa ka yar baqa, war waa inay baan heshaa Somaliland international ah. Waxayna dilay 300 amba 30 malyuun oo diyaarad la saaro ayaa ka dhacda waddanka. Daraad bay ka dhacday, 30 malyuun baa diyaarad la saaray charter ah, xawaaladi ma jirto. Anigoo kaga baxaya hadalkaygii, waxaan ku soo gebagabaynayaa freedom, let the freedom ring. War ha ka da'do xorriyaddu qofku doonaya buuraha Somaliland. Cidhibteennana la hagaajiyo, hablaheennoo soo halgamayna Ilaahay wax ka farxiya iyo hooyooyinka ha u keena. Asalaamu calaykum.